Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Zakaria, waa very sensitive question, diinta ma ku dhaqanaa macnaha mogta. Mana rabo in laygu label gareeyo diinta ka soo horjeedaa. Waxaan ku raacsana aniga saaxiibkay. Marka diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. There's a reason ay u kala sooceen. It's not joke ma ahan. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan hala kala sooco.
Waxaan hadda ka hor idiin sheegay qisa naga qabsatay Gaalkacyo markaan tagnay oo aanu markaan golaha deegaanka soo dhisnay ayaanu hala dhaariyo. Ninkii garsooraha ahaa maxkamadda jooga baan idhi dhaari dadka lasoo doortay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba. Laakiin ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi iskuma dhaariyo. Annagu dastuur baan leenahay, dhaar baa ku taalla dastuurkaas dadka lagu dhaariyo. Waxaan ku yidhi war ku dhaari dastuurka, dhaarta ku taalla beja ku taalla akhri oo ku dhaari dadka. Dastuurkuu soo qaaday, dhaartuu dacun akhriya oo akhrin kari waaye, waana garsoore. Waxay noqotay nin xildhibaana ila socda inaa idhaahdo adigu akhri, isaguna gacanta ha dhaari. Imagine cadaaladda noocaasa.
Culimmadii iyo odayaashii baan qado u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ay dhiba, kumana tukado.
Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaatulcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa.
Weliba aad waxaan uga baryaynaa culummada ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay qur-aanka uga qorantaha annaka ma arkin haweenku guri waayo. Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen, feeraa laga bixiyo, waa been, meelay ku taalla ma jirto.
Bukhaari walaalkay wuxuu yidhi Kenya system. Aniga intaan ka akhriyay Kenyan system, I think it's a good system. Laakiin inaan kaasoo kale qaadanayno iyo in kale waxay u taallaa Soomaalida.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Waxaan arkahay waxyaalaha aad aan uga naxay bay ka mid tahay. Maalin dhoweed laba nin oo Soomaali oo la leeyahay waa brofesoro, magacyadooda taqriiban waan garanayaa iyo wejigoodaba, laakiin inaan sheego muhim maaha. Meel bay wada fadhiyaan, social media la soo geliyay. Mid baa wuxuu leeyahay, haddii la isweydiiye buu shareecada Islaamka ma ku dhaqannaa haddaan Soomaali nahay, wuxuu yidhi, "I will say no, I will say no." Waa brofesor Soomaali ah oo Maraykan wax soo baray waay. Shareecada ma ku dhaqannaa Soomaaliya, ma ku dhaqnaa haddii la yidhaahdo, anugu waxaan dhihi buuhi maya. Midkii ka dambeeyaabaa dibi dhal oo ka dar waay. Midkii la fadhiyey baa wuxuu yidhi, anugu horta saaxiibkay waan ku waafaqsanay buuhi hadalkiisaas. Sababtana wuxuu yidhi, tanaaba kasii daranba, wuxuu yidhi Maraykan baa kala saaray buu yidhi diinta iyo nolosha, Maraykanna waa naga aqoon badan yahay. U fiirso, saas u hadlaya, waa brofesor. Waa naga aqoon badan yahay, waa naga waaye aragsan yahay, waa naga xoog badan yahay. Maadaama Maraykan uu diintiiya kala saaray iyo baashii, asagaynu kaga dayanaynaa. Saas daraaddeed saaxiibkay baan ku waafaqsanay. Waxaanse dhihi lahaa buu yidhi, aan samaysanno dastuur aan shareecada dhib u geysanaynin. Kelimadaasi waa kelimo shaydaan waaya, caamadaa lagu siraa. Shareecada waxaan ka hor imaanaynin aynu aan dhib u geysanayn. Wa kuwaa brofesoriintii ay gaala soo tababaratay laga soo shaqeeyey Ee 40 sano la soo tababaraya Soomaalida ahaa, warkoodu kaas wa. Maxaa la doonayaa? Ummaddani inay sanka uga tollaato yaa caddaan iyo reer galbeed, gumaysi aan danaheeda ka shaqaynayn, wixii ay ku xoogaysan lahaydna laga ilaaliyo. Culimmadii maalin laweyd Muqdisho ka hadlaysa waa inala fadhidaaye. Soo nasiib xumo ma aha dhowr iyo 20 sano kadib in Soomaaliya lagu soo celiyo mooshinkii lagu laayay culimmada Soomaaliyeed? Soo maa mataqaanaa culimmadii Soomaaliyeeda la toogtay ee aafadan Soomaali haysiiya burburkeeduba ka bilaabatay? Waxa lagu laayay muxuu ah? Dumar gaala soo dirsatay ayaa waxay keeneen shuruuc la yidhaahdo xuquuqda haweenka, xeerka qoyska, oo diinta Rabbi si toosa uga hor imaanaysa. Maamulkii markaa jiray baa barnaamijkii qaatay, dumar baase asal u hayoo keenay. Markuu maamulkii qaatayna wadaadadii maya yidhi, war diin Rabbi bay ummaddani leedahay, caqiidadeedana waa Islaam, arrintanna shareecada Rabbiya kitaabkay ka hor imaanaysa. Yaa inta la qabqabtay baa birta laga aslay, Soomaaliya oo dhan oo daawanaysa. Meeshaana Soomaali loogama horrin, halkaasaa la iska raacay.
Qodobka koowaad waxaa weeye ee ku saabsan ina Warsame hadalkiisa togan iyo ka taban, bilow iyo dhammaad marka la qiimeeyo la dhibciyo, wuxuu xambaarsan yahay in la quudhsado nidaamka islaamiga ee siyaasadeed, la bumbuuniyo, la ammaano, la bilo nidaamka reer galbeedka siyaasadeed. Hadalka nuxurkiisa guud markaad qiimaysaynu ka hadlayna, bilowga hadalkiisa ilaa dhammaadkiisu wuxuu iskugu jiraa hadal toosoo togan, mubaashir baa carabiga lagu yidhaahdaa, iyo mid taban. Af Soomaaliya tabni baa la, carabigana hayru mubaashir baa la yidhahdaa. Hadalka togan ee toosan iyo ka tabanba, bilow iyo dhammaad markaad isku qiimaysa qiimayn guud, waxaa ka soo baxaya, maxaa ka soo baxaya? Waad dhegaysateene, anigu saddex goor baa ku ceshaday. Waxaa ka soo baxaya nidaamka siyaasadeed ee islaamiga inuu quudhsanayo, xaqirayo ama uu daraabayo, xaggana uu bilayo, wanaajinayo nidaamka reer galbeedka ee wastareenka siyaasadeed dimuqraadiga mucaasirka ah. Qodobka asaga waa kufrun fii diin illahi biijmaaci almuslimiin, gaalnimo uu ku dhacay kow iga dhimidda ayadaa. Gaalnimada kale hadalkiisa uu xambaarsanaya labaad waxaa weeye inuu inkiray xadiidkii saxiixa ahaa fi saxiixayn, ummadduna ay kula kulantay bilqabuuli, ay kula kulantay 1200 sano ka badan, ee min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy fi saxiixayn wa min xadiidi Ibni Cumar fi saxiixi Muslim iyo axaadiis fara badan ood garanaysaa. Naaqisaatu caqlin wa diin wuxuu ku tilmaamay ina Warsame, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xadiid faalsa ah oo meeluu ka yimid aysan jirin oo jeebka lagala soo baxayo. Cudurdaarashadii diblomaasigeed ee siyaasiga ahayd ee BBC-da uu siiyeyna wuxuu ku sheegay inuu xadiidka inuu saxiix og yahay. Xadiid Nabi Maxamed ood og tahay inuu sugan yahay ninka dafiro xukumkiisu waa kufri asaguna cala araajix min aqwaali ahli ilcilm, wain kaana min akhbaar alaxaad. Khabar waaxid ba Allaha ka dhigo, ninkii dafira xadiid sugan lafdigiisa ama macnihiisa asagoo garanaya inuu sugan yahay, nabigana uu leeyahay, waa kufri labaad oo uu ku dhacay. Kufriga saddexaad ee uu ku dhacay waxaa weeye hadalka taban laga fahmaya ama daahirba ku ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culimmada muslimiintu xaqiray, leanna xadiidka wuxuu sheegay inuu xaqirayo dumarka in lagu afjigo oo xaqay leeyihiin lagaga celiyo, dumarka lagu quursado, lagu xaqirayo, xaqa siyaasaday leeyihiin loogu diidayuu xadiidku sugaya, siduu asagu uu u arkee markaa uu aaminsan yahay. Xadiidka xaqiraadda iyo liidnaanta iyo dulmiga dumarka xambaarsan waxaa ku hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheeduna waxaa weeye suubanuhu asagaa kow ka ah wadaadaha iyo culummada xaqira dumarka, xaqoodana u diiday afjiga, xaqa siyaasadeedna sanka kaga dhuftay u diida. Suubanahoo la xaqira calayhi salaatu wasalaamna waa maxay?
Waa kufrun biijmaaci ahli lqibla. Hadalka saddexaad, kufriga saddexaad, inaad sidaa u fahanteen baan u malaynaya. Waxaan ka hadlayaa hadalkiisa tooska, midka sariixa, ka daahirkaa, ka iltisaamka iyo lusuumka ku imanaya, intuba waa isku qiimaynaya. Waxaa kaloo ku jira hadalkiisa, inaad dhegaysateen baa laga yaabaa, qaybaha u dambeeya. Wuxuu leeyahay waxaa la sheegsheegay, laleeyahay musiibaa dhalan iyo balaayaa dhalan iyo liibaandaraa dhici haddii dumarka siyaasadda loo dhiibo ama ay taliyaan ama madax noqdaan, waxba kama jiraan, waa been buu leeyahay. Halkaana wuxuu dafirayaa oo beeninayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii Abubakr Nufayc ibn Xaarith: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Nabigu ma guulaystaan mana liibaanaan buuri asna nabigaa yidhi. Asna wuxuu yidhi waa been, waxba kama jiraan, way guulaysanayaan, wax musiibaa dhici mayso, isku dhac iman mahayo, hawshu waa dhagdhag, nabi allow keri of baa lagu yidhi. Hadalkiisu waa sida si fiican u dhuuxdeen baan. Waa kufri afraad, waa kufri iyo gaalnimo afraad wey. Hadalkaa dib u dhagaysta. Midda shanaad ee uu ku dhacay, gaalnimada shanaad ee ku dhacay, hadalkiisa ereyga ugu dambeeya wey. Wuxuu leeyahay haddii dowlad aan awood ku leeyahay ama aan ka taliya ay timaado Soomaaliya, waxaan ogolaanayaa oon qarirayaa in rag iyo dumarku ay siman yihiin. Maydan dhegaysanin baan u malay. Rag iyo dumarku waa siman yihiin, waxba uma dhexeeyo, dumarku ragga kama hooseeyaan, naaqus ma jiro, waa laba faroodoo siman buu leeyahay. Wa haada waa maxay? Waa taqriiru lmusaawaati bayna alrijaali waannisaa'i, waa kufrun akbar biijmaaci almuslimiin. Waana tii culummadan lagu laayay 75-tii qudhigeeda weeye, sagaalka wadaad ama 10-ka lagu dilay. Kufrigaasi waa kufrigii shanaad weeye. Khayaanada labaad ee idinka galeen waxaa weeye ina Warsame in badanoo ka mida waxaan tuunsanahay in qabyaalad ay u caydhsanayaan, in ayaga ka midana waxaan tuunsanahay in siyaasad ay u fiijisanayaan. Haddaysan jirin, dareenkaygu uusan sax ahayn, maxaa kala duway Cali Wajiis iyo ina Warsame? Cali Wajiis kii daraad lahaa ma aha kitaabka Qur-aanka looma soo dejinin in ummado iyo dowlado lagu maamulo, ma aha qaamuus loo soo dejiyey in ummad lagu maamulo. Hadalka Cali Wajiis iyo hadalkan ina Warsame kee khatarsan? Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wla takun lilkhaa'iniina khasiima. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fi dalika laraxmata wadikra liqowmin yu'minuun. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu cala cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Faxkum baynahum bima anzala Allah wla tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq likulin jacalna minkum shircatan ومنهاجا وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. Idan Qur'aanku waxaa loo soo dejiyey in ummadda Nabi Maxamed lagu maamulo dal iyo dhul iyo dad iyo diinba. Ninkii shalay lahaa kitaabka Qur-aanka maaha qaamuus loo soo dejiyo ummad in lagu maamulo, sheekh iyo caalim buu kuu yahay, masaajidaad ku soo dhowaysataa, kan Habargidina waad fiijisan. Maxaan marka kaa aaminaa? Ma wadaad daacadaa tahay mise danaystaa tahay? Ina Warsame xukuumaddu ka tirsan yahay iyo amiirkeeda Farmaajo ayaa waxay ku yihiin dowlad islaan ah, ayagaana ka daran. Ina Warsame wuxuu aaminsan yahay la aaminsan yihiin, wayna ka daran yihiin. Cali Wajiis iyo ciidankiisu iyo Farmaajo iyo kulligood iyo Khayre waa maxay? Waa hal diro isku mid ah. Ummadda maxaad u dhagraysaan oo u khaa'imaysaan? Haddaad cabsateen ma iska aamustaan, ila waa lugooye. Haddii aad badhiraysaanna xaqa maa caddaysaan. Maxaa keenay in laba shay oo isku mida bal kala daran, kii daraana laga aamuso, kii tabarta yaraana la fiijisto, la caydhsado? Mindhaa hawshu waxaa weeye miskiin baahee miska la fuwa leh. Ina Warsamayn mindhaatun jilicsadeen baa laga yaabaa.
Ama baraha bulshadu baryahan aad loogu dagaalamo, kastam laga raadiyo ayaa la qancinaya, xoogu balaqa loo tuuraya, la socda amba diinka waan difaacaaye. Yacni waa khalad hawsha ayada. Dhallinyaradu inay ku kadsoomaan ma aha. Dhallinyaradu inay ku kadsoomaan erayada khaldan ee majar habaabinta ah waxaa weeye ee dul sare la meerayo waa khalad ummadda la rabo in lagu lugooyo. Inaa Warsame iyo intuu ka tirsan yahay ku dowladda waa isku mid. Xilli aan dheerayn buu lahaa laba ka mid a, haddii aniga la yidhaahdo shareecada miyaa lagu dhaqmaa mise dastuurka, I say no. Soo ma garanaysaa? Xaggee jiraa ninkiisaa lahaa? Kii uu hawarka keenayna waa fadhiyaa. Cali Wajiis waxaa ag fadhiyay markuu sidaa lahaa wadaadkii Ictisaam amiirkooda ahaa, ninkii Saleebaan, muxuu magaciisi? Bashiir Axmed Salaad baa ag fadhiyo dhowrahaya. Warkadaa ma lah. Soo video maydan daawanin? Qurub nijaasa oo iskaalmaystay oo idinka idin lugoynaya weeye. Soomaaliya waxay tidhaahdaa, dameere iyo dumar isku dir alle lama dego. Dadka aad la degantihiinee dowladda idiin ah waa isku dir, waa isku fir. Dirkaan ka hadlaya maaha kii qabyaaladda la socda haata, waa isku mabda iyo isku fikir baan ka hadlaya. Cidday dooni ha noqdeen, yaa laydin lugoynin, beenna ayaan idin sheegin. Intaa caawa inaan idin idhaahdo waa rabay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala aanu ka sugaynaa dowlad islaan oo quman inuuna siiyo. Wixii diinka ayaa ka soo horjeedana uu dumiyo oo baabi'iyo. Cadowga muslimiinta iyo diinka annagu ha jabo, wixii diinka annaga taageersan Allaha guuleeyo. Fariintaydu waxaa weeye, axad u maqan diinkiinna ma jiro, laa culumo walaa waayeli nabadoono, dhallinyaraa u taalla hawsha ayada. Yaan nalooga soo dhicin albaabka iyo furintaa taagan tihiin. Wallahu aclam.